Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, rabshado ballaaran oo hor leh oo ka dhacay qabuuro lagu aasayay dadkii ku dhintay dibadbaxyadii ka dhacay Hargeysa. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa qabuurahaasi oo lagu weeraray wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland. Maxaa dhaliyey isku dhacyadaasi? Istunka, dhagxaanta, budadka iyo rasaastuba qaybtay ka ahaayeen. Waxaan ku falanqeyn doonaa halkan warbixin xasaasi ah oo arrintaasi ku falanqeyn doono kuna soo gudbin doono. Golaha wasiirada oo war ka soo saaray qaatayna shaqadii ergeyga gaarka ahaa ee arrimaha abaaraha ee uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyaddu. Maguluf xooggan ayuu markaasi albaabkiisii u gargaraacay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee kor sii horreysay isku qabteen Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xukuumaddiisu arrimaha abaaraha. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo xiisadaasi halkay ka dhalatay iyo waxa markaasi iminka ka dhalan kara. Kenya bil gudaheeda imise ayay ka heshay qaadka ay keento Soomaaliya? Lacag xooggan ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa kuna soo gudbin doonaa halkan, annagoo sidoo kale bidhaamin doona qiimaha cadadda Kenya ay gacanta ku dhigtay. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawanaysaan. Soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada inagu xiran, adiga oo leegareynaya, sheergareynaya, qeybta hoose arahdaadu waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Rabshado hor leh ayaa ka dhacay qabuuro lagu aasayay dadkii ku dibadbaxayay Hargeysa ama ku dhintay dibadbixii Hargeysa. Qabuurahaasi lagu aasayay dadkaasi ayaa laysu adeegsaday dhagxaan, budad iyo rasaas. Wasiir ka tirsan Somaliland ayaa lagu weeraray halkaasi. Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in maanta rabshado horleh ay ka dhaceen qabuuraha lagu magacaabo Halleeya oo lagu aasayay saddexdii qof ee ku dhintay dibadbixii 11-kii bishan ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida. Rabshadaha oo ka dhashay kadib markii ay dadweyne careysan weerareen wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Saciid Sulub oo tegay goobta aaska marxuumadda waa marxuumiinta. Wasiirku waxa uu sheegay in dadka careysan oo u badnaa ehelada dadkii dhintay ay dhagxaan iyo gacan ka hadal isugu dareen wasiir Saciid Sulub iyo dad kale oo la socday oo wafdigiisii ka mid ahaa. Sidoo kale wararku ayaa intaa ku sii daraya in kadib ay xaaladdu faraha ka baxday, taasi oo keentay inay rasaas adeegsadaan ciidanka ilaalada ee wasiirka, balse ma jira khasaare ka dhashay siday noo xaqiijiyeen dad markaasi goobjoogayaal ah oo ku sugnaa qabuurahaasi. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, xaaladda ayaa haatan degan, waxaana markii dambe arrinta farageliyey odayaasha dhaqanka oo ku guuleystay inay dejiyaan xiisadda, waxaana sidaasi lagu aasay dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhashay dibadbixii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimaddaasi Somaliland. Wasiirka iyo xubnihii la socday ayaa sidoo kale si nabada goobta isaga ambabaxay, iyaga oo baxsaday ama cararay kadib markay xaaladdu dejiyeen odayaasha dhaqanka ee ku sugan goobta, kuwaasi oo dadjoogii cariisnaa istaajiyey. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muran ka hareeyey doorashooyinka maamulkaasi oo isku hayaan mucaarid iyo xukuumaddaasi Muuse Biixi, kuwaasi oo doonaya mucaaradku inay xukunka ka tuuraan Muuse, halka sidoo kale Muuse Biixi uu doonayo in hal sano oo dheeri ah uu ku darsado. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, waxayna mucaaradku weli wadaan dibadbaxooda, halkay xukuumaddan adeegsanayso ciidamada amniga si ay uga hortagto rabshadaha ka socda halkaasi. Waa hagaag, daawadayaasha saaxiibadii nagu xiranow. Golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa qaatay magacaabidii kol hore uu magacaabay ergeyga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shaqadiisa. Arrintan ma loo aaneyn karayaa shaqaaqadii dhowaan dhacday? Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meelmariyey in shaqada ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha, uuna la shaqeeyo guddi loo magacaabay ka shaqeynta taakuleynta bulshada tabaalaysan. Warsame ayaa horey loogu magacaabay ergey gaar ah oo madaxweyne, balse qaraarka golaha wasiirada ayaa go'aamiyey in ergeyga uu guddidaasi la shaqeeyo Sida ay markaasi inoo sheegeen ilo ku dhow dhow shirka golaha wasiirada ee ka soo baxay xalayto. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa magacyada shan xubnood u gudbiyey golaha wasiirada si ay u howlgeliyaan hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ee SODMA, kuwaasi oo ay magacyadoodu kala yihiin Maxamuud Macalin oo ah guddoomiye, Axmed Cabdi Aadan xubin, Cabdirashiid Maxamuud Xasan agaasime, Luul Colow Axmed agaasime, Cabdirasaaq Axmed agaasime. Guddigan waxay ka shaqeynayaan isku dubaridka gargaarka iyo abaaraha wax ka qabashadooda, waxaana la shaqeynayaa oo xogaha u gudbinaya afar wasaaradood iyo ergeyga gaarka ah ee abaaraha uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu diiday hindiso uu soo gudbiyey xafiiska ergeyga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu doonayey in dalka markaasi lagaga dhawaaqo xaalad degdeg ah oo ku saabsan inay macluul ka dilaacday Soomaaliya. Waxa uu sheegay in gurmadku uu xafiiskiisu hogaaminayo isbarbaryaac uu ka jiray loona soo laabto sharciga, taasoo ah in hay-adihii musiibooyinka Soomaaliyeed dib loo shaqogeliyo. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli khilaaf uu ka dhex jiray ergeyga madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaasoo salka ku hayay cidda maamulaysa deeqaha gargaarka ee loogu talagalay abaaraha ka jira dalka. Si kastaba xaaladda noqotoba, dharbaaxa xooggan ayay ku noqonaysaa Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharaxii kol hore tartanka xooggan galay, balse iminka u muuqda mid markaasi xaalkiisu allow sahal uu noqday. Si kastaahi ay xaaladda noqoto, dhacdadan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan la isku qabtay markaasi dhowr tan oo Imaaraadka Carabta ka yimid oo gargaar ahaa, kuwaasi oo xukuumadda iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah xafiiskiisa isku qabteen, taasi oo keentay in markaasi warar iskhilaafsan oo ka soo baxo, ugu dambeyntiina xukuumaddu ay shaaciso cadadkii isla ergeyga kol hore uu shaaciyey, iyadoo wax ka bedashay cadadkeedii hore. Waxay u muuqataa waxqabashada ama isku qabashada xaaladahaasi taagan ay markaasi riixayaan arrimahaasi. Kenya 8 milyan ayaa suuqa qaadka ka heshay hal bil gudaheeda. Kenya ayaa hal bil gudaheed u dhoofisay Soomaaliya qaad miirow cadadiisu uu gaarayo 8 milyan tan iyo markii uu dib u soo laabtay suuqa ganacsiga kadib isfahan dhex maray hoggaanka labada dal. Felix Mutwiri oo ka mid ah hogaamiyaasha ururada jaadka Kenya ayaa sheegay in dalkiisu ilaa hadda dhoofiyey 375 tan oo qaad ah saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dhaqaalaha ayaa intaan kasii badan lahaa, hase ahaatee waxaa hoos u dhigaya in Kenya ay xakameysay tirada tan ee loo iibgeyn karo Soomaaliya oo horey u ahayd 40 tan maalintii, balse hadda ah 19 tan. Waxaan ilaa hadda dhoofinay 375 kilogaram ama 375 tan tan iyo markii aan u dhoofinay ama dib u dhoofinay Juulaay 24-keeda, ayuu yidhi Matwori oo soo xiganaya majalada Business Daily Africa. Kenya ilaa iyo haatan waxay u shati siisay ku dhawaad 48 ganacsato ah dhoofinta qaadka. Qof kasta oo dhoofiya isagoo aan diiwaangelin iyo shati haysan waxa uu muteysan doonaa xadhig dhan 3 sano ama ganaax lacageed oo gaaraya $41,000, sida uu qabo xeerka cusub ee xukuumadda Nairobi u dejisay dhoofinta maandooriyahan. Bixinta shatiyada dhoofinta ganacsatada mirowga ayaa bilaabatay bishii Luulyo markii wadahadallo laba geesood ah oo dhex maray madaxweynaha Kenya iyo Soomaaliya lagu xaliyey khilaaf ganacsi. Kiiliga qaadka mirowga ah ayaa Soomaaliya wuxuu ka marayaa $23, 2,730 Kenya shilin ah, taas oo weli kasii hooseysa midka loo marka loo eego $25-ka oo uu kala heli jiray ka hor inta aan suuqa markaasi la xidhin. Kenya ayaa tartan dhanka suuqa Soomaaliga ah waxay kala kulmaysaa Itoobiya oo suuq furan ka heshay maamulkii Farmaajo oo si weyn ugu dhowaa xukuumadda Addis Ababa, isla markaana ay isku xumaayeen Nairobi. Si kastaba xaaladda noqotaba, isqabsiyadan ganacsiga ah ayaa ah mid markaasi dowladdan cusub ee ilaa iminka midna ceerin midna aysan sidoo kale u dhaamin. Labadooduba waa la keenaa dalka, waxaana uu noqday ganacsi furan oo aan lagu dhibaateynin ganacsatada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan. Ha ilaabin inaad leegareyso sidoo kalena.